Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kaiiran lacallakum tuflixuun waadiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca saabiriin. Dadka Allay rasuul rumeeyow, haddii aad la kulantaan koox oo cadowga ka mid ah, dadka diinta nagula dagaalamaya, ee nolosha nagula dagaalamaya, ee calankeenna jiritaankiisa nagula dagaalamaya, ee carruurtayna, waxgaradkayna, aqoon-yahankayna iyo dalkayna ku soo duulay oo waxay dhaceen ogtihiin, cadow kooyin ma jira. Kuwaasi oo nabigu nu amray calayhi salaatu wasalaam inaan la dagaalno, xadiis aan ku tegi doono, kuwaasaa laga hadloo haayo iyo gaaladee. Dadka haddii aad la kulantaan cadowga, wuxuu Ilaahay amrayaa waxyaabaha soo socda. Kow, fahbutuu, sugnaada. Waa midda hadda ku guulaysateen oo dhufaysidii aad ku jirtiin oo aan kaga mahad celinayno oo taariikhu idin xusi doono. Labo, wadkurullaaha kaiiran, Ilaahayna wax badan xusa. Waxyaabaha lagu guulaysta waxaa ka mid ah sabarka oo dagaalka loo adkaysto. Ninka xabadda ku ridayso asiga kugu ridaaya kaaba korkaaga kor ahayn ma wato, naftaada nafa ahayn ma leh, waa bini aadan naftaa leedo kale uu leeyahay. Inaan guushuna waxaa waaye sabru saaca la yidhaha, hal saac oo la adkaysto. Waxa lagu kala baxana waa adkaysiga. Muga Ilaah noo tilmaam, waxuu leeyahay marka hore sugnaadha oo furmaha ku sugnaadha oo dagaalka ku sugnaadha oo cadowga hortiisa ku sugnaadha oo cadowga jebiya. Marka labaad Ilaahay xusa, xus badanna xusa. Haddii labadaas kulanto, ballanqaada oo Ilahay bixina. Haddii la sugnaado oon la cararin ee adoo ictiqaadsan haddaad dhimatana in ahlu jannata oo shahiid tahay oo xuurucaynta kaa horrayso oo guryo qurxanaa kaa horrayso oo nolol abadiya ay ka horrayso oo rafaad ba halkaas kugu dambayso. Haddaad noolaatana guulya sharaf la noolaana adoo ictiqaadsan oo dalkaaga inaad difaacdina waa waajibi, oo diinkaaga inaad difaacdo waa waajibi. Waa wixii loo dhima lahay oo khawaarijta inaad la dagaalo si gaara nabigaa noogu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, nana dhahay laanta janna waxaa iskale ciddii la dagaalantay ee dila ee ayuka dila ambay dilaan. Ayaa waxaa noo sheegaa saadiqul masduuq, tilmaantoo dhan waa idin sheegi doonaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi waxuu leeyahay sugnaada. Labo, Ilaahay wax badan xusa oo Rabbigaa guusha iska leh, Rabbigaa awoodda iska leh, Ilaahay ku xiraado wax badan xusa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Badar subxi la safanayay, habeenkii soo Ilaahay u tuugaa u sujuudsanay, waxaa ka dhacay maradii mugaas, waxaa ka dhacay garbasaartii koro. Markaasaa wuxuu yidhi Sayid Abubakar: naftaada waa dhibtay, Ilaahayna waa ku aqbal, rasuulka Ilaahay wax badanaa tuugtay, Ilaahay wax badanaa xustay, naftaada u dhimri. Mayo, war waa wadaa wixii dhaca ogtii guusha dhacdana gaaladu kunay ahaayeen, muslimiintuna 300 ahaayeen, 13. Ayakana waxaa lagu sheegaa 300 waxay ahaayeen 1000 iyo waxaa lagu sheegaa 950, macnaa 900 ilaa 1000 intuu dhexaysay ahaayeen. 70-na laga soo qafaashay, 70-na waa laga dilay. Guushii ugu weyno islaamku uu taariikhiyey maalintaasay dhacday. Waxaan rabaa marka Ilaah uu ballan qaadayaa inaan, wuxuuna amrayaa inaan sugnaado kow iyo inaan wax badan xusno. Kadib wuxuu ballan qaadaa lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqa inaad liibaanaysin, ima nasro waa ima shahaada, amba aakhiraad aadda jannaad gale, amba waa guulaysata, cadowgaa jibihaysaa, waana la jibihaaba sidaa lagu yaqaanba. Labada waa la isku helaya, in shiidana waa lahaa haynaa, in dalkay dadka sii difaacdana waa lahaa haynaa. Wuxuu ku xijinaya Ilaahay awaamir kale, wuxuu leeyahay wa adiicu Allaha wa rasuulahu. Ilaahay adeeca, wuxuu idin amraay ku adeeca, rasuulkiisa adeeca, wuxuu idinku amraa idinku adeeca. Rasuulkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maqaamkii nubuwanimada axad uga bedel naqana ma jiro, laakiin maamulkii iyo hoggaankii khulafaa raashidiina ka dhaxal diinka ay ka soo hogaaminaya ilaa maanta islaamka wilaayadaas waxaa ku taagan madaxweyne Xasan Sheekh oo ku taagan booskii amiiru mu'miniin oo jooga, soo saas maaha, oo madaxweynehayni ah. Waa inaan ku adeecnaa asaana furana taagan dagaalkiina iclaami amrana waa waajib in la adeeco oo amarkaas inaan qaadano, Ilaahay iyo amarkiisa inaan qaadano waajib diini waa. Haddii ama intaas aa samaysa, Ilahay wuxuu naga reebaa waxaa la yidhaahdo iskhilaafka iyo doodda iyo amar kala qaadasho la'aanta. Walaa tanaasacuu, ha doodina, hoggaankiina madaxdiina hala doodino, ama awaamirta sida ladiin siiya u qaata. Maxaa ka dhalanaya haddaan Ilaahay la adeecin, rasuulkiisa amarka hor aan la qaadan? Maxaa ka dhalanaya haddaan hoggaanka amarkiisa la qaadan ee la doodo amba la kalsooni dara timaado? Maxaa imaanaya? Walaa tanaasacuu, ha doodina. Ilah doo yidhi wuxuu naga nahiyey inaan doodnay, inaan iskhilaafnay madaxda amarkeena inaan diidno naga nahiyey.
Inaa rasuulkiisa iyo Ilaahay rasuulkiisa inaa adeecnana oo madaxda adeecnana waana amray. Midna waa nagala reebay, midna waana la amray. Tiina nagala reebay maxaa ka dhalanaya? Natiijadeedu wax maxay noqotay? Ilaah haddii Ilaahay aan sugnaano oo dikrigiisa badinno oo rasuulka adeecno oo amarka aan qaadanno oona doodin, faa'iidadeena waa soo heno, lacallakum tuflixuun. Waxaa xaqiiqa inaad guulaysanaysayna la soo yidhi. Haddii marka intaas aan khilaaf maxaa imaahaya? Fatafshaluu. Haddaad khilaaf samaysaan waa fashilaysaan. Haddii la fashil xaa imaahaya? Waa la iscaasinaa, waa la murmaa, waa amar kala qaadasho la'aan imaahaysa, waa la wareeraa, waa la kala tegaa. Xaa imaaha? Watadaba riixukum, waa awood boodaysid, awooddiinaa baaba'aysa. Ilaahay markuu amar kale soo ceshay si haddii xataa wax la tabanayo, haddii wax si naqdaan, si loo maxaa la samaynaa? Waxaa la yidhaha ataxamul, asabr la rabaa in la sabro oo madaxda awaamirta lagu sabro, oo xukunka lagu sabro, oo dagaalka lagu sabro, oo dhibaatada lagu sabro, si loo gaaro ilaa sabarka waxaa lagu gaaraa waxaan inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bigayri xisaab ilaah yidhi. Marka tii idoo si noola gaarsiiyo xisaab la'aan ajri inaa helno, Ilaahay wax wuxuu yidhi war dooda iyo waxaas iska daa diin la yidhi oo wixii ka dhalaa noola sheega, wasbir waa la yidhi, sabra, ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabraa Ilaahay guushiisu la jirtaa, kaalmihiisu la jiraan, noocaas waay. Oraxaa taagantihiin, laakiin marka aan la dagaalamayno nuuca ay yihiin nabigaa noo tilmaamay alayhi salaatu wasalaam. Maxauna dhaha? Sayatii fii aakhiri zamaan unaasun xudathaau sanaan. War zaminka dambe waxaa imaaha dad dhallinyaro ah, sufahaau dhaxlaam, aniyada baalla ah oo caqli yar ah oo xabad aan hayn oo caqli aan lahayn. Yaquuluuna min qowli khayri lbariya, waxay idinkugu dhawaaqi doonaan, waxay idin sheegi doonaan saasaa rasuulka Ilaahi yidhi, xadiiska kuu soo daliilaha. Wayaqra'uuna alqur'aana, qur'aankana waa akhrinayaan. Cali dheer maarago oo qur'aan durooriha oo xadiis soo durooriha, kana been sheegaya aadi qur'aanka iyo xadiidkaba ka been sheegaya. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam,
Allahumma salli salam alayh.
laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Iimaankoodu halkaas kalxama kama dhaafaayo, diinkuba qalbiga u daadhici maa, maba degaayaba, waa dul duulaysan. Wamaca dalika saas ee xadiidka nabigu wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam, yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min arramya. Waxay uga diinka ka baxayaan durgufay ka leeyihiin sida gamuunka oo uga baxo halka lagu gamo. Waa sii sifeeyo, haddii uu gamuunka nafka lagu dhifto ka baxo, macal baalkiisa uu ka baxo, baalkaa feere dhiig bale uusma leh, nafkiina waa soo diliya, waa ka soo baxaya. Gamuunka wax kuma yaalin, fiiri degdegta uga baxayo diinka, degdegtaas uga baxayaan, fak ay diinta ka leeyihiin. Ma u soo naqaayan mase? Maya, maya, khawaarijaa soo naqaysa, ha ku ajarmina. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaa yacuuduuna ilayhi xataa yacuuda sahmu ilaa fuuqih. Diinkana u soo laaba maayaan, iltizaami maayaan, lagama yaabo iltizaamka diinka inay u soo laabtaan ilaa gamuunka uu uga soo laabto meeshii uu ka baxa, qaasada uu ka baxa. Gamu xabadaasu dee qoriga ka baxdo, suuragal miyaa inay u laabato? Yah dhalinyaro, xabaddu hadday qabi suuragal miyaa? Kun joorba aayad ha akhriyo, kun joorba xadiid ha sheego, nin khawaarija diinka doo ka baxayso uga baxa waay. Dadka saasa maxaa la khaarij wuxuu ka baxaba diinta, wuxuu ka baxaba daacatul weli ah, wuxuu ka baxaba muslimiinta taladooda isagoo ku soo duulay. Xadiidkan nabigu wuxuu ku leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waxa adinka idinkaga cabsi badan waxa ugu badan nin oo qur'aanka akhriyey oo ku toosnaada oo caalim ah oo hadduu muuqa carabkiisa cilmigu daldalaya aad la yaabayso oo islaamka garba saartay, markuu islaamkii iyo ninka shiikh ma dhina ay tiraahdo diinkii ka baxay ee istaagay ee deriskiisa seef ku bilaabay, dadkii lay tegey ee ku gaalnimo xugmiye. Xudayfa wadiye wuxuu yidhi rasuulka alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, gaalnimada yaa u dhow ninka gemaaya dadka ku gemaaya? Ma dadku waa gaala waa uu leeyahay gaala u dhow mase asiga? Soo maya, baliraami, ninka dadka gaalnimada ku sheegaa gaalnimada u dhow, kaasaa gaala. Dadka noocaas ah nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan la kulmi lahay waa la dagaali lahay waana lay lahay sidii heer cad loo laayay. Heer casaa loo laayay, xabad lagama reebin. Khawaarijnimanka kulli waa in xabad laga reebin waayo. Waxaan marka idinkugu hambalyahaynaa sugnaashada aad sugnaateen, guusha aad keenteen, dhammaan ciidamada qaranka meel kasta ay joogaan. Maalin in wax dhela yimaadiin wax la yaab lama ah. Rasuulka Ilaahu jooga calayhi salaatu wasalaam, Ayaa maalintii Uxud inta waxay yidhahdeen dhallinyaradii Beder waxay wacdarahii ay dhigeen waa la ogaay, wixii Beder dhacay oo dadkii ay dhigeen duqowshada waa ogeyna, anu kaa dhalinyaro ah haddaan waa inaan la kiciyaa dagaalkaa baxaynaa. Rasuulku waa waanshay dhallinyaradii u kaashowri, waa ka qaaliba lahaadeen. Qolkiisoo galay, waa soo libistay. Markuu soo libistay yidhaaheen aa la yidhi rasuulka dagaalka ku kalifteen gaala si gaalada beledka dhexdiisa in lagula dagaalay aheeday mayowr. Waa soo laabtay, waxay maageen rasuulka dagaalkii joojiya. Rasuulka Ilaahay hadduu inta libisto oo hubkiisa qaato, burbireedkiisa oo gasho, seeftiisa oo gasto oo koofiyadiisa oo qaato, ilaa amarka Ilaahay oo ka fulo inuu hubka dhiga ma ahin. Qalabka saa uu soo dhigteen ilaa dalka khawaarij laga saara ma ahin, soo saas ma ahin. Ya qalabka hubka inaad dhigtiin oo aad dhigtiin oo kasoo bilo janaar taliya Ibraahim Xudiin kasoo bilaabe kulligiina ilaa dalka khawaarijta laga saaro ma habboona. Saas ma ballanqaadkaas rasuulka ma qaadanaynaa oo dagaalka ma wadaynaa dalka khawaarijta inta ka saarayno? Si fiican u rabaahe, dalka khawaarijta inta laga saaraayo qoriga ma sidaysiin? Taliya adiga aawey xilka inaa haysaa Ilaah ka baryaynaa dalka idoon laga saari khawaarij inaad guri aadan ku laqno qamiiska aadan dhigin rabnaa ma aqbasha. Guulaysta oo guulaystayaasha oo guulaysta dadka noocaas ah oo nabigu uuna amray calayhi salaatu wasalaam, ciddii ay dilaan shuhada waaye. Hadda maalin dhawatay 26-kii mahna bishi dadkii naga shahiidan, qof alla qoftii naga dhimatay waxaan u rajaynaynaa oo bilisaani saadiqin masduuq u rajaynaynaa oo weliba ugu bishaarayhaynaa inay shuhada yihiin, ahlu janna yihiin, oo hadda xurucayn haystaan oo nolol fiican haystaan oo raaxa ay haystaan oo adduun ay ka raadeen. Adinkana waxaa waaye idiin rajaynaynaa inaad nabadna ku noolaatiin, cadowgana cirib tirtiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Waxaa dhilahaa ii dhima hadhow taasa sheegi doonaa.